Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa ku baaqay in baaritaan lagu sameeyo weerarka la sheegay in xubno ka mid ah maxaabiista ay fuliyeen. Xildhibaanada ayaa tilmaamay in gudaha xabsiga ay adag tahay in la galo, isla markaana aysan suurtagal ahayn in hub gacanta ay u galaan maxaabiista. Hadalka xildhibaanada ayaa ku soo aadaya xilli afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cabdiqani Maxamed Qalaf oo ka warbixiyay dagaalkii maanta ka dhacay gudaha xabsiga dhexe. Waxa uu sheegay in ay ku dhowaad 30 ruux oo isugu jira maxaabiis iyo askar ay halkaasi khasaare dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen.
Xataa raashinka la wado ee dadka xiran loo wado, inta qalab la geliye la baaro, in qarax gudaha la geeyo wax la aqbali kara maaha. Dad mas-uuliyiina ka shaqeeyey, waxaa ka shaqeeyey hay-adaha amniga, dad la mid oo la shaqeeya ka shaqeeyey. Arrinkaas waa in jawaab cad laga bixiyo, waa in aan ogaanaa. Ilaahay idinkii wax badan oo dhacay iyadoo la leeyahay waxaan ku rahday wax badanaa socday, shaqaa socotee hoos ha loo dhigo, ayaan ka aamusnay. Waxaan rabnaa marka arrimaha noocaan ah in lagula xisaabtamo cid kastoo maalinka shaqada ku qornayd, dadna loo soo qabtaa, dadna ay xabsi u galaan, qaarkoodna ay u dhintaan.
Xabsigii saaki nin maxbuusa oo xiran oo xorriyadda laga qaado oo xukun ku dhacay ama xukun sugo ah, in saaki inta loo galo meeshii dagaal ka dhaco, maxaabiistii yani dhibaato ka dhacdo ama dhexdoodii ay wax yani wax loo gudbiyo, waxyaaba saasa waa dhibaatadeeda leedahay. Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin aad iyo aad aan ugu xunnahay waaye. Dadaalkana hala sii laba laabo arrintaas. Waxaan leeyahay mas-uuliyadda maxay ahayd asluubta runtii arrintaas si alle sidii ay ugu daba tegi lahaayeen ama ay ku ogaan lahaayeen baaritaankeeda kolley waa la geli doonaa. Waxaan leeyahay arrin aan ka xumaanay waaye. Saaka anagoo baarlamaanka markaan soo kalahay, weliba lugaan ku imid baarlamaanka anoo isle alxamdulilah nabadaa dhacday, iska lugeynaya oo baarlamaanka lugaan ku imid saaka ilahay hortiisa. Marka anigoo isle saas haddana waxaa markaan soo fadhiistaa la yidhi war fiiri, waxaa dagaalka waxaa ka socdaa xabsiga dhexdiisa. Marka nin xeerlo xabsi ku jiro oo albaabkii uu xiran yahay oo waardiyi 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 kala sii leh oo kor waardiyaal saaran yihiin, in loo galana waa dhibaato kale waay. Marka waxaan leeyahay arrintaas aad iyo aad ugu xunnahay. Intay dhibatay Allah u naxariista, intii ku dhaawacantay Allah u booganayo.
Sidoo kale afhayeenka ciidanka asluubta ayaa sheegay in ay baaritaano ku socdaan qaar ka mid ah maxaabiista qaabka ay hubka ay ku heleen.
Sigu normaala weeye, baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay 5 maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18, askarta waxaa ka dhintay 3, waxaa ka dhaawacmay 3. Intaas buu operation ku soo gebagaboobay. Wixii baarisa sababihii waxaan u dhaceen negligensooyinkii waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona, jawaabteedana waa heli doontaan. Waa salaamantihi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.